أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد عبده ورسوله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن أولا إلهي ما تسكال يستفتي عدتي جينا قاسيو shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo Allah ii suurtageliyo. Allah ayaa maanta iskale, ma aha awoodeyda. Fakan badan ayaa iga caafimaad badan ousan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga cilmi badan ousan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga cimri dheer ousan Ilaahay waafajinin, fakan badan ayaa iga dhaqaalo badan ousan Ilaahay waafajinin. Marka Allah ii suurtageliyo codkayga inaan gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan daafaha caalamka iyo kuwa ku nool dalka gudihiisa inaan gaarsiiyo Allah ii suurtageliyo. Allah ayaa maanta iskale. Taas oo weydiinay subxaana wamaa tashaa'uuna ilaa in sha Allah rabb alcaalamiin. Ama barnaamijkeena imtixaana inta badan naga soo hadlaynay cilmu nasabka ama cilmu taariikha ama cilmu ansaabka, qofob sida uu u yaqaano. Maanta taariikhda miilaadiga waxay ku beegan tahay 4ta bisha koowaad 2025-ta miilaadi almuwaafaqa ee waafaqsan 4ta bisha toddobaad 1446 hijiriya ay ku beegan tahay maanta. Waa bisha Rajab aan u naqaano, loo yaqaan Rajab, dadka qaarna ay u yaqaaneen bisha Aw Cusmaan. Waa bilooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay ashhurul xurumka ayaan ku guda jirnaa. Ilan bilooyinka ashhurul xurumka Ilaahay wuxuu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacata xurum. Oo Ilaahay ku tilmaamay waa bilooyinka xurmada badnaa. Bilooyinka tiro ahaanna waa 12. Ilaahay kitaabkiisa dhexdiisa ayayna ahaadeen, yowma maalin ayayna ahaadeen markad waaye oo Ilaahay uu abuuray samaawaadyaal iyo ceryaalo Ilaahay uu abuuray. Marka bilaha 12-ka ah minhaa waxaa kamid uu yidhi Alla subxaanahu watacaala arbacata xurum, bilooyin oo afar ah ayaa ka mid ah oo si gaar ah loo xurmeeyey. Marka bilooyinkaas sida gaar loo xurmeeyey, Rabbi subxaanahu watacaala marka wuxuu ku tilmaamay falaa tadlimuu fiihinna anfusakum oo yidhi subxaana, bilooyinkaas dhexdooda ha isku dulminina, bimacnaa dembiga la galo horta sidiisaba dulmiga hore bataata marta waa xaaraam gebi ahaantiisaba, balse laakiin bilooyinkan dunuubta la galo ama dulmiga la sameeyo bilooyin kale way ka mataqaana way ka dheeraysan, bimacnaa waa lagu labalaabaa. Marka hal dambe markaad gasho 10 lagaaga dhigaa. Marka bimacnaa bilooyinkan bataatanba waxaa mamnuuc ah in dhexdooda isku dulmiyo. Marka waa bilooyinka xurmada badnaa in sidooda loo qadariyo ayaa loo baahan yahay. Marka maadaama Ilaahay uu tilmaamay ashhuru xurum oo ku tilmaamay axadka haddii marka dhaqaaq uu sameeyo, dulmi uu sameeyo, uu ku joorfalo bisha dhexdeeda, ilaan Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay falaa tadlimuu fiihinna anfusakum eebiil suma, nafafyaalkiina dhexdooda ha ku dulminina eebiil subxaana. Dulmigan sida loo yahay Ilaahay wuu iska xaraamiyey. Xadiis alqudsi Ilaahay waa tan uu ku yidhi: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu eebiil subxaana. Yaa cibaadii addoommadaydiiyow, innii anigu xaramta dulma waxaan iska xarimay dulmi ayaan xarimay calaa nafsi nafsadeeda ayaan ka xarimay, wajacaltu baynakum dhexdiinana waxaan ka yeelay muxaraman mid la xaramayna idinka yeelay. Ee haddaba falaa tadaalimuu waa isdulminin weydiir subxaana wa tacaala. Marka dulmiga isagoo sidiisaba xaaraam ahaa ayaa haddana bilooyinkan ayaa Ilaahay si gaar ay ugu tilmaamay. Wuxuu yiri markala falaa tadlimuu fiihinna anfusakum ayuu yiri subxaanahu wa tacaala. Marka tawfiiqda lama waafajiyo intaan qof nin walba uu dadaali karo waa inuu dadaala. Marka bilooyinka ashhurulxurumka oo Ilaahay sida gaar ugu tilmaamay waa in sida ay yihiin loo tixgeliyaa. Marka aan kusoo sigana marka mawduuceena maanta wuxuu ku saabsan yahay khulaaso yar oo raacsan beesha Makane Cumar Muuse Maar ayaa mataqaanaa. Markaa dawaay ayaan wax yaran ka taabadan khulaaso yar, su'aal yaroo laisoo weydiiyey jawaabteeda maanta mawduuceeda mataqaanaa mawduucayga uu ku saabsan yahay ama mawduuceena uu ku saabsan yahay ilaa kala noqon. هذه خلاصة صغيرة تابعة من قبيلة باشا مكان عمر موسى مات، وخاصة gaar ahaan waxay aad u taabanaysaa marka dawaay Qabiilka la yidhahdo reer Maxaadkay taabanay haddii ilay garaal noqdo, waqaasatan qabiilada la yidhahdo Gacalwaay Maxamed Waagoy. Bartilmaameedkayga marka mataqaana maanta wuxuu yahay mataqaana makadwaay Maxamed Waagoy, inaan meel aan ku tilmaamo, meel aan ku sheego. Gartay arrinta ayada waxaa u weydiiyey dad barnaamijka ku taxan oo mawduuca ku taxan, inta badan taariikhda cilmi nasabka ku taxan, nin ka mid ah la yidhaahdo mataqaanaa marka Cabdo Bashiir Axmed, isna uu yahay mataqaanaa marka uu ka tirsan yahay qolada la yidhaahdo Gacalwaay uu ka tirsan yahay. Marka su-aashaas in jawaab waafi aan ka bixiyo ayaan rabaa haddii Ilahay kala inta aan ka awoodo ama aan ka karo ama inta uu Ilaahay iga garaysiiyey. Ilaan cilmiga Cabdullahi bin Cabaas markuu tilmaamayaa wuxuu yidhi: idaa su'ila caalimun mas'alatan fayaquulu laa adri wahiya laa adri cilmun, uu yidhi. Marka qofka caalimka haddii mas'ale la weydiiyo, idaa su'ila caaliman mas'alatan fayaquulu, marka uu yidhahdo laa adri, garamaayo, wahiya laa adri cilmun, uu yidhi, makasay ku dheedaaba aab cilmi ah. Marka intaan waa yarow Ilaahay iga baray ayaan rabaa mataqaana marka inaan wax yar aan ka taabto, maadaama sheekhi cilmu nasabka aan ahay. Marka su'aal walba la ii soo weydiiyo, dal iyo dibad iga soo weydiiyo, gaal iyo muslim soo weydiiyo, marka jawaab waafi inaan ka bixiyo waa biyo kama dhibcaan. Marka qof walba caqiidadiisa gooni mataqaana gooni ha u tirto. Gartay mawduuceena mataqaana marka wuxuu ku saabsan maanta marka Gacalwaay Maxamed Waagoy. Sa'alanii, waxaan i weydiinin nin la yidhaahdo Cabdow Bashiir Axmed, wasaadkuru, waana xusaya qariiban, madhowan ku xusi doonaa haddii la galo insha Allahu tacaala. Min almacruufi, marka sida la og yahay, Gacalwaay Maxamed Waagoy, anuu hadalkayga inay qofka uusan sanka dulla uu ku qaato shardi maaha. Keliya waxa waaye inaan wax u badhaamiyo, waxaan uu sheego. Ninka hadduu qaatana yarkadiisa, hadduusan qaadanin yarkadiisa. Ama ana waxaa waajib i saaran su-aashii laygu weydiiyey in jawaab waafiga ka bixiyo. Marka waana ka bixin doonaa hadii la nafta Ilaahay baaqo ku yeelo. Min almacruufi, marka sida la og yahay, Gacalwaay, qabiilada Gacalwaay Maxamed Waagoy, asluhum, asalkooda, kaanuu marka waxay ahaadeen min duriyati Abubakar Guuleed. Waayo qoladan Gacalwaayga la leeyahay, qolada leeyahay Jidda Jaamac Shabeelle way ku dhex dhaqmaan, way ku jiraan. Reer Ciisane way ku jiraan, Makanane way ku jiraan. Cidda hadda su-aashii iga soo weydiisay waa dadka ku dhex jiro beesha Makana wa oo intaasoo sana degan. Kusii dheeraanayo Gacalwaygan waa ninkii siibkii oo mataqaanaa markaa dawaayo xerada lama galay ninkii dilay waaye. Inaan kusii dheeraado ma rabo, faahfaahintaas dheer ma kasii gali rabo bataatan. Waa la wada ogyahay xerada lama galay ninka dilay inay afar qofood ay ahaayeen, afar qofood ay ahaadeen. Afarta beeloodna waxay ku tirsanaayeen, Ilaahay waa kuuran yahay marka dawaayo, afarta qabiil oo beesha Makane, sida abkay Kuusane, Eebo Maxamuud oo kaleento, iyo qoladan leeyahay marka dawaayo reer Maxaadka, sidoo kale Cusmaan adeerka, sidoo kale Cali Sabdi ayuu kala baxaan. Afarta ninba qoloba nin baa ka socday, laakiin ninka Ilaahay gacantiisa uu ku sababay oo siirkaas dilay wuxuu ahaa marka dawaayo Gacalwaayu ahaa. Marka insha Allah khayran ka taabanina hadii la garano. Min almacruufi, marka sidii la ogyahay, qabiilada Gacalwaay Maxamed Waagoy aslum, asalkoodii, kaanuu marka waxay ahaadeen min duriyati Abubakar Guuleed. Abubakar Guuleed, gartay. Wa khaasatan marka ilaa Abubakar Guuleed afar uu dhalmo: Cusmaan Abubakar, Shirikow Abubakar, Cashar Abubakar, Bashiir Abubakar. Intaas waa marka reer Cashirka qudhooda waxaa loo kala qaadaa lixa loo kala qaadaa, balse laakiin mar rab inaan kusii dheeraado, meesha noo yaalin, waqtigaa iga dhumaya tii kaleento. Marka afartaasaa laisku yidhahdaa Abubakar, afarta Abubakar.
Afartan ku dhowda iyo reer Maadle waxay sheegtaan reer Ciise ay sheegtaan ku dhowda oo waxay dhaheen reer Ciisena la yidhahdaa. Waan ku tagi warka ku tagi doono haddii la ku tagi doono haddii la. Marka Cismaan Abubakar, Cashar Abubakar, Shirko Abubakar, Bashiir Abubakar, marka sidaas ayuu kala baxayeen haddii la garan noqo. Wa ama Abubakar Guuleed iyo Ciise Guuleed iyo Cumar Guuleed iyo Maadlo Guuleed, afartan oo wada dhasheen. Waxa wada dhashay waxaa waa Ciise Guuleed, waa reer Ciise. Maadlo Guuleed waa Makan, asaga reer Ciise ka badan 15 qabiil ah. Wamaca daalika reer Ciise aan ugu leeyahay dadku macnaha waxoogaa waa jahwareysan intooda maskaxdoodan firin ummadda maskaxdoodan fariisan. Soomaalida inta badan dad maskaxdooda reer ubaadda ay tahay maaha. Waxaad u malaysaa in goor hore maskaxdooda dhan update lagu sameeyey ayaad u malaysaa. Bal fiir, u fiirsad walaalkiisii uu ninkaas sii sheeganaya, wamaca daalika waan saxan yahay, ma ka warhayo. Cusmaaniy, reer Cusmaaniy, Cusmaaniy Abubakar, ilmo Abubakar oo curdiya maa reer Ciise curdi maaha. Wamaca daalika wuxuu kuleeyahay cursiga reer Ciise mahay. Kuwaana ma diidan, kuwaana ma diidan, waa isu geliyin ninkaaga sagaalan ay kule sagaalkan meesha talaaba Ciise afar reer soo dhalay, sagaalkan intay u jeedaan. Cusmaan Abubakar, Cashar Abubakar, Shirko Abubakar, Bashiir Abubakar, afartan Abubakar Guuleed dhalay. Abubakar Guuleed, Cumar Guuleed waa Gasar aabaheeda, Gasar Cumar Guuleedaa la yidhahdaa. Maadla Guuleed iyo Ciise Guuleed waa afartan, waa afartan ilmo Guuleed la yidhahdaa. Fursada oo bartuu baran waa gartay. Ama Ciise wuxuu dhalay waa afar. Marka duriyada Ciise uu dhalay afar wa ilaa run rabbi laga maraysta la mugta afarta yaa marka Cali Ciise, bimacnaa Bagaad Cali Ciise iyo Maxaad Cali Ciise wa waxay ku leeyihin Bagaadka Eylo wa maadaa ka dhigay Eyle waaba asalkii reer Bagaadka, Bagaad Cali Ciise wa waa gartay. Maxaad Cali Ciise iyo Bagaad Cali Ciise, Baani Ciise raacsiin marka labo, Tayar Ciise raacsiin marka saddex, Gaaban Ciise raacsiin marka afartaas Ciise dhalay. Marka au malaynaya taariikhda in la garanay, taariikhda qorada oo kutubada ku wada qoran yihiin. Waxa hadda weliya waa waqf. Hadda waxaan aqrinayaa madaarnimo kutub anigu xasideed waxaan anigu aan alifin ma aha. Waayahay, qolada la leeyahay mataqaanaa marka la leeyahay Cumar Guri yayihiin hadda Cumar Guri Sabulan Ciise waa marka ay ku imaadeen. Qolada leeyahay mataqaanaa marka Ilaahay waa kuuran yahay marka reer Madoobe, Madoobe Guri Sabulan Gaabana Ciise waa reer Madoobe. Cumar Guri kadalik, Reerlo Guri, saddexdana reer Guri la yihahdaa horta. Madoobe Guri, Cumar Guri, Reerlo Guri la yihahdaa. Wa amaa reer Gurey walahu min alawlaadi halaatan, saddex ayuu leeyahay. Cumar Gurey andhaho saddex uu leeyahay marka isaga Cumar Gureyga waa qoladan reer Xawaadliga la yidhaahdo oo Xawaadley dego oo Ciisaan la yidhaahdo, qoladaasaa reer Cumar Gurey. Ama Madoob Gurey Goobina waa degan yahay, Xamarna waa degan yahay, Itoobiya isu badan yahay, laakiin gurigiisa isu badan yahay, laakiin dhinacan Cumar Guriga ku badan. Reerla Guriga ku soo mirafahana ku dhex jira isagana kama dandeero. Marka Cumar Gureygaas walahu min awlaadi talaatan, saddex ayuu leeyahay. Diinla Cumar, Doori Cumar, Cabdalla Cumar ayaa la yidhahdaa. Saas adoo kala qaada waa duriyada oo mataqaana marka Cumar Gurey saas uu isigala baxna. Marka وخاصة qabiilada Gacalwaay Maxamed Waagoy asal ahaan min duriyati reer Cusmaaniya kiimka Ismaan Abubakar. Lidaa sidaa daraaddeed ayay jarad waxay ku dareysatay caadatan caadadeena an nadkura inaan xusno likulli waaxidin mid kastaba qabiil waliba hal qofood inaan ku xusno. Sidaasay caadadeena ahaan jirtay inta badan inaan xusno asluhu asalkiisa min ayna jaa meeshuu ka yimid. Wax dambe aan kuma lihin marka haddii la garan noqo. Ila Rabbi subxaanahu watacaala wuxuu yidhi marka daway: udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum faikhwaanukum fi diini wamawaaliikum walaysa calaykum junaaxun fima aqta'tum walaakin ma tacamadat quluubakum wakana Allahu gafuuru raxiiman. Ibi saasuu yidhi subxaanahu watacaala. Udcuuhum ugu magac dara, ugu yeera, Awlaadda aad dhasheen aabayaashoodii ugu magac dara. Huwa aqsadu cinda Allahi, sidaas ayaa cadaalad iyo garsoor iyo sinaan badan. Fain lam taclamuu, haddaydan garanaynin, aabaa'ahum, aabayaashoodii haddaydan garanaynin, fa akhwaanukum fi diin, waa walaalihiina oo diinta idinku walaaloobay, sidaa ku xiriira yiri. Wamawaaliikum walaysa calaykum junaaxun fiima aqdactum. Walaysa mana ahaanin calaykum korkiina junaaxun wax dembi ay kuma lihidiin haddii cunuga wecel uu yahay bilmatil sidiisa ku dhaqo. Islaam hadduu yahay sidiis ku xiriiriyo, kan waa wardul faraash waa hadihino, bal waxaa yidhi bal xoogaa u biyo gaabaya. Fiima aqdactum, waxaad ku gufteen marka wax dembi korkiina ma ahaanin, walaakin hase yeeshee maa tacamadad quluubukum, wixii qalbidiina u qasdaan mooyaane, wixii oo mataqaana marka dhawaayo oo Ilaahay waa guuran yahay marka oo lagu gafay wax dembi ay kuma saas uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiidkana wuxuu ahaa marka laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclam ilaa annahu kafara. Xadiidkaas waa marka laysa min rajulin iddacaa ligayri abiihi wahuwa yaclam ilaa annahu kafara, bimacnaa laysa uma sugnaanin min rajulin rajulka iddacaa sheeganaya ligayri abiihi aabihiis aabba aanan axadka inuu sheegto uma banaano bataatam. Aabbaha aabba aan ahayn ma sheegan kartid bataatam sharciyan. Wahuwa asagoo haddana yaclam, asagoo haddana garanayo ogsan inuu aabihiis ahayn ama qabiilkiisii ahayn, ayaa wuxuu wixii dhaqanaya wixii dhaqanayo iyo garan waa gooni, ama laakiin aabbaha inaad ka tagtid waa diin xumo, marka lama baahna. Asagoo garan inuu ka tago arrin shaqadiisa maa marka bal iskaba dhaafee annahu kafara rasuul sal allahu alayhi wasalam, ama gaalnimo dooro ama marka rasuulkii amarkii qaado kol adigu taallo. Waamaa gacalwaay Maxamed Waagoy alaana hadda la jooga, kaanuu waxay ahaadeen marka min qabiilati Makana Cumar Muuse Maar. Min almacruufi sida la ogyahay qabiilada beesha Makane yanqasimuun waxay u qaybsamaan arbacata aqsaaman, afar ayay u qaybsamaan. Alawalu abkay kuusan eebow Maxamuud, labo Cusmaan adeer, saddex reer Maxaad, afar Cali Sibdi. Wa amaa qabiilata reer Maxaad yanqasimuun waxay u qaybsamaan ithnain, laba ayay u qaybsamaan. Alqismu alawal, qaybta koowaad, yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa kuuri kuuri. Wathaani qolada labaadna yuqaalu marka waxaa la yidhahdaa gacalwaay. Batlaamidaygan waxaa waaye marka waa Gacalwaay Maxamed Waagoy waa marka waan gartay. وأما قعلواي محمد واغوي أصله كان من قبيلة العثماني كما تقدم، بمعنى عثمان أبو بكر قوليد شبه نور محمد شاهده. وأما واغوي عثمان أبو بكر وله من الأولاد ثلاثة. واغوي wuxuu dhalay saddex u dhalay. Kow Aadam Waagoy, Aadam Waagoy, Waagoy Cuthmaan. Labo Bariis Waagoy Cuthmaan. Saddex Maxamed Waagoy Cuthmaan Abubakar. Mithaal Gacalwaay Maxamed Waagoy Cuthmaan Abubakar. Warkayga waa fahamta malayna? Fahamta am la? Si fiican u fahamta malayna? Mithaal markaan ku mithaaliyo si aad u garato, marka hadalkayga si aad u garato aan ku mithaaliyo. Hada rajul, rajulkan yusama marka waxaa lagu magacaabaa Cadow Bashiir Axmed Birjaab Shey Goosaar Gacalwaay Maxamed Waagooy Cuthmaan Abubakar ama Abubakar midkaarta dheh Abubakar Cuthmaan Cabdulle Owraaq Agoonyare Aadam Abubakar Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris oo kumaanaya. Marka odayga Shabeelle waa jidkiisii 21aad ayuu noqonayaa. Marka meesha anugu abtirsiimada tiirinahay oo 17 odayga Shabeelle aan aga soo dhicayno, dadka waxay naga sii dambeeyaan afar, marka afar fac ayaan kasii horreyna. Marka ileen odayga Shabeelle wuxuu u noqonayaa asiga bada awoowihii 21aad ayuu ku imaadaa. Anna waxaan ugu tagaa marka dawaaye awoowihii 17aad, wiilkaygii awoowihii 18 oo ugu tagaa. Marka intaas ayaa la kala sareeya. Markaan hadda hore idin dhihi jiray dad 25 ay ugu imaadan, dad 21 ay ugu imaadan, dad 17 ay ugu imaadan, dad 19 ay ugu imaadan, wahaakada. Marka meesha tusaale qaada marka. وأما عثمان أبو بكر وله من الأولاد اثنين، laba ayuu leeyahay. Waagoy Cuthmaan Abubakar. Bimacnaa Gacalwaay Maxamed Waagoy Cuthmaan ayaa ula jeedaa warka garo. Kow, labo, marka Aadan Waagoy, Bariis Waagoy, Maxamed Waagoy, saddexdan waay. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan, mid walibana wuxuu noqday haddana qabiilo noqday marka. Gartay? Aadan Waagoy, Bariis Waagoy, Maxamed Waagoy. Wa amaa Maxamed Waagoy duriyatahu, duriyadiisii, kaanuu marka waxay ahaadeen min badni qabiilati Makana, meeshaas ay u bateen. Gartay? Reer Cusmaaniyiin waxaa loo kala qaadaa Colow iyo Ceemoy, mugtahay anuu dambaysa lakatooda. Wa amaa duriyata Sama Cuthmaan yascamuuna, waxay sheegtaan markaad waayo min duriyati Ciise Guuleed, yaquuluuna waxay ku leeyihiin naxnu annaga min abnaa'i Ciise Guuleed. Wa amaa Ciise Guuleedna walahu min awlaadi arbacatan: Baane Ciise, Cali Ciise, Dhagayare Ciise, Gaabane Ciise. Wa bacduhum qaarkoodana yascumuuna waxay sheeganayeen qabiilada Shiidle. Wa amaa Shiidle waxaa dhalay Cadde Raagow Sabuun. Wa amaa Cadde Raagow asluhu asalkiisii kaana wuxuu ahaa min duriyati reer Cusmaaniy Abubakar Guuleed. Min almacruufi, sida la ogyahay, qabiilada reer Cusmaaniy yanqasimuun waxay u qaybsamaan laba ay u qaybsamaan, reer Waagoy Cuthmaan iyo reer Samo Cuthmaana loo kala qaada. Markaan kuu soo gaabiyo, ilaan hadalka haddii la badiyo hadal badan haad ma buuxinayso Soomaalida tirahda, soo maaha? Hadalka haddii la badiyo waxaa laga yaabaa inaad ku wareegto. Marka meesha maxalu shaahidka ah oo la taaban karo uu qofka cuyub wax uu ku garan karo meesha laga soo qabanaa marka haddii laga yiraahdo. Ninka laleeyahay mataqaana markaa dawaayo waxaa wada dhashtay Waagoy Cuthmaan iyo Sama Cuthmaan. Warku waa intaas. Marka Waagoy inta wadada waa noo soo hormartay. Samaan haddaan dabagelaynaa kulli haddii la garano. Wa amaa Sama Cuthmaan walahu min alawlaadi, awlaadiisa isagana waxaa loo kala qaadaa labo, Wacees Same iyo Raaga Same loo kala qaadaa. Wa kullu waladin yakuunu qabiilatan kamaa tara, sidaad arkaysidbu waa qabiilo. Wa amaa Raaga Same walahu min alawlaadi ithnayn: alawalu Sabuun Raage Same Cuthmaan, wathaani ka labaad musama waxaa lagu magacaabaa Wacees Raage Same Cuthmaan. Wa amaa Sabuun Raage walahu min alawlaadi khamsan, shan ayuu leeyahay: Goosaar Sabuun, Raagow Sabuun, Camal Sabuun, Wehliye Sabuun iyo Cabdi Sabuuna lakala yidhahda. Saakinan waxayna kala degaan marka duriyadiisu waxay kala degaan marka duwa ninka la leeyahay Cabdi Sabuun duriyadiisu waxay degan yihiin Gol. Weliba waxaa la jira qolada laleeyahay markaa qolada Wacees Raage la yidhahda, isla ayagay ku dhex jiraan marka rod sidaa uu galo. Wa amaa Sabuun Raaga Same Cuthmaan alladii kaasoo usisa marka aas aasay annahra webiga laleeyahay Keli Sabuun laleeyahay, ninka aas aasay Keli Sabuunku waa marka iyo qaryada la yidhahdo marka way Sabuun. Lisababi daalika, sidaa daraaddeed ayaa suma loogu magacaabay Keli Sabuun. Sidaasaa loo yiri ninka kow keligaa jeexay oo kuwii dhambalyo jeexay ayaa wuxuu ahaa Sabuun Raaga waaya. Marka sidaa daraaddeed keliga alaan waxaa la yidhahdaa macruuf ayo Keli Sabuuna hadda la yidhahdaa. Qaryadan qado qaryata Sabuuna la yidhahdaa. Marka waan garanay. Sabuunka asalkiisii kaana wuxuu ahaa min duriyati reer Cismaani ayuu ahaa Abubakar Guuleed. Wataqadama dikruhu, xuskiis baanu soo hormaray. Fandur marka fiiri fii taariikhi qabiilati reer Cusmaaniy haddii aad doonaysid meesha ka fiiri haddii la kalano meeshan kusoo sheegay kusoo sharaxay oo masana fii taariikhi Shiidla Cadda Raage meeshan kusoo sharaxay meesha aad aaga fiiri markado aanu faahfaahin dheer kuusii gelin. Wa amaa Raagow Sabuun walahu min alawlaadi halaatan, saddex ayuu leeyahay: Cadda Raagow Sabuun, Xirsi Raagow Sabuun, Khayro Raagow Sabuun. Wa ana aniga adkuru waan xusaya rajulan nin waaxidan, mid keliya, hal qofa keliyaan ku xusaya, yusamaa lagu magacaabo Sheekh Cabdi Xuseen Muumin, wa kaana min duriyati Sama Cuthmaan Abubakar. Mithaal marka Sheekh Cabdi Xuseen Muumin Cumar Cabdalle Cabde Raage Sabuun Raage Same Cuthmaan Abubakar Cuthmaan Cabdulle Owraaq Agoonyare Aadam Abubakar Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sabab Saad Cabuush bin Xaaris. Wa amaa qabiilata reer Waagoyn fayantasib waxaa u nisab sheegtaa hada rajul, qofkan ayaa u nisab sheegtay musama lagu magacaabo Bashiir Nabadoon Bashiir Axmed Maxamuud Birjaab Shey Goosaar Gacalwaay Maxamed Waagoyn Cuthmaan Abubakar Cuthmaan Cabdille Owraaq Agoonyare Cuthmaan Abubakar Guuleed Shabeelle Nuur Maxamed Shaahid Sababa Saad Cabuush bin Xaaris. Dadkan waxay kala degaan asal ahaan waxay kala degaan marka waaye marka Itoobiyana way degaan, Shabeellada Dhexena way degaan, Shabeellada Hoosena way degaan, Jubbooyinka marka way degaan. Marka gaar ahaan mawaqaasatan Madiinata Cusmaaniya iyagaa degaan. Bu'aala way degan yihiin, Buulo Naxariis way degaan, Buulo Gaduud way degaan, Kurusuug way degaan, Laweyti way degaan, Dudumay way degaan, Ele Eri way degaan, Qutaasho way degaan, intaasoo meel way degaan. Etoobiya, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Jubbooyinka, inta qabiilka reer Cismaaniya leeyihin usaa kala maqan, waa kala habaaba, usaa kala habaabsan mooyaane isugu mada waa dad tiro badan. Waa inta kaleentana shiido nusku nusa ku jirta marka hore Cusmaaniya. Intaan gafay nafsadeeda, xunta shaydaan xaggiisa ay ka ahaatay. Intaan asibin famnilahi hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.